Aynu wada sugaynay, taasoo markaas uu inoo soo jeedin doono shiikheenna Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan. Shiikha iyo culimo uu hogaaminayo magaalada Hargeysa inooga soo sacdaaleen oo inooga soo safreen si ay markaas ujeedkooda iyo hadafkoodana isagoo uu yahay inay dacwadda iyo diinta Ilaahay ay waxa weeye walaalaheeda markaas magaaladan jooga ay la soo wadaagaan. Sidaas darteed markaa walaalayaal, shiikhu muddo yaro kooban buu inala joogi doonaa, insha Allah aan ka faa'iidaysano. Muxaadaradaas runtii caawa uu inoo geli doonaana waxa weeye adraaru sixir fi lmujtamac, dhibaatooyinka uu leeyahay sixirku bulshada markaa dhexdeeda. Waa runtii arrin halisa, runtii badanna gobolkeenna iyo guud ahaan ummadda islaamkaba ku soo badatay sannadahan dambe. Shiikhuna runtii aqoon dheeraada iyo waxa weeye baxsiyo badan uu ka sameeyey, in badanna uu runtii waxa weeye ku guda jiray baabkaas, wax badan runtii waxa weeye ka garanaya oo inooga iftiimin doona. Arrintaas ayaa walaalayaal markaa la rabaa inaynu caawa shiikha ka faa'iidaysanno. Wax laga yaabaa kelmed culimada ama markaas shiikha afkiisa ka soo baxday in Ilaahayba waxa weeye inagu badbaadiyo, inagu anfaco ayaaba laga yaabaaba. Waxa weeye walaalayaal, Allah inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Shiikhana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Shiikha ayaan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowo fadiilatu shiikh.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, qalbi jecel baan ka salaamaya. Arrintan maanta aan idinla hor fadhiyo ee aan rabo inaan ka hadlo waa arrin diinteenna iyo islaamnimadeenna iyo kitaabkeenna xidhiidh la leh, waana arrin qof kasta oo muslimihii inuu wax ka ogaado ay muhiim tahay, waana arrin siyaabo badan loo adeegsado, dadka inta badanna loogu tilmaamo arrin mucjiso ah ama awliyanimo ku shaqo leh ama qofuu Ilaahay jecel yahay uuni waxaa samayn karo, oo haddana la adeegsanayo cadowgii insaanka oo Ibliis ah. Mowduucani waa mowduuc bini aadmiga haddii la yidhaaho waa laga hadlayaa, way sasaan oo had iyo jeer waxay moodaan in libaax ku soo boodayo. Dadkuna cuqdad bay ka qabaan marka magacaa lagu dhawaaqayo, laakiin marka loo adeegsanayo magacaa looguma sheego. Siyaabo ay liqi karaan ama macnayaal iyo erayo ay aqbali karaan baa loogu sheegaa. Waddada noocaas oo kalena waxaa shaqeeya, waxaa isticmaalay Ibliis markii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidinaa Xaawa radia allahu tacaala canha, markii uu damcay inuu jannada ka soo saaro, geedkii uu ku khiyaameynayey ee uu ku hoosaasiyey, markii uu rabay inuu u tilmaamo geedku wuxuu ahaa iyo wuxuu qabanayay waxaan ahayn buu ugu sheegay, wax naftoodu jeceshahayna wuu ugu magac daray. Sidaasay ku cuneen Xaawo iyo Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam. Waxaanu ku yidhi: hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedkii jannada ay kaga soo bixi lahaayeen wuxuu u bixiyey shajaratu alkhuld, Geedka lagu waaro haddii la cuno jannada lagu waarayo. Waa nidaam uu Ibliisku isticmaalo, dadka Ibliiska ka tala qaataana ay casharkaa kaga daydaan. Marka ay rabaan inay wax lugooyaan ama ay wax ku khayaameeyaan qofka, ma odhanayaan sixir baan aqaan ama sixir baan wax kuugu qabanayaa ama sixir baan isticmaalayaa, ma odhanayaan. Waxay odhanayaan junuud baan adeegsanaynaa ama rooxaan baan soo dejinaynaa. Rooxaanta waa maxay markaad tidhaahdana, waxay ku odhanayaan waa malaa'ig weeyaan, malaa'ig ayaanu adeegsanaynaa ama arwaaxdii dhimatay baan soo xaadirinaynaa oo inoo adeegaysa. Qofka caamayguna wuu ku daqmaa. Waa cilmi ilaa iyo wakhti dheer soo taxnaa cilmiga sixirku. Had iyo jeerna dadka diinta aan sad weyn ku lahayn ayaa ehel u ah. Nebi kasta oo Ilaahay soo diro, dadka gaalada ahi waxay ku afwaajin jireen oo ay ku hor joogsan jireen oy odhan jireen saaxir baa tahay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa in sixirka da'diisu ay aada u weyn tahay. Nebi kastoo aan soo dirna baa Ilaahay yidhi, waxay ku odhan jireen waa saaxir. Intii ambiye Ilaahay soo diray oo dhan ereygaasaa lala hortaagnaa. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Waa sidaasoo kale siday maanta Qurayshi kugu tahay Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ayaa ummad kasta markaanu nebi u soo dirno ereygaasay isticmaalayeen. Waliid binu Muqiira lacnatullaahi calayhi markuu Nebiyullaahi Moxamed doonayey erey ay isku waafaqaan oy dadka kaga joojiyaan diinta inuu bal sheego, wuxuu yidhi in huwa ilaa sixrun yu'thar. Waxaanuu Nebi Moxamed wataa wax kale ma ahan, waa sixri la isu soo dhiibay oo jiilba jiil uu ka soo dhaxlo, ka soo naqilay. Marka sixirku waa wax la kala barto oo jiilba jiil u naqilo, ama qof bini aadmiya qof bini aadmiya baray ha noqdo, ama shaydaanka oo dadka qaarkood kula rafiiqa oo sixirka bara ha noqde. Ilaahay baana Qur-aankiisa kaga warramay. Ummad kasta markay Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmi weydo oo ay diinta dhinac marto, waxa keliyoo booskii diinta u buuxiya waa sixirka. Ummadihii hore waxa Ilaahay uga beddel qaatay, hadday tahay Yahuud iyo hadday tahay Nasaaraba, diintii samaawiga ahayd markii ay iska tuureen waxay ku beddel qaateen sixir. Ummatu Muxamedna hadday sixirka qiimayso oo ay qadariso ama sixiroolaha ay u tagaan, Ilaahay wuu ka beddel qaadanayaa. Ilaahayna wuxuu kaga warramay ummadihii inaga horreeyey, mar allaaliya marka ambiyada Ilaahay iyo xaqa laga leexdo, halka la raacaa waxay noqonaysaa un Ibliis iyo casharkuu dhigay iyo sixirka. Wuxuuna Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Ummad kasta markii waxyigii ambiyadooda ay iska tuureen, dhabarkay ka tuureen baa Ilaahay. Markuu qofku diin islaamkii ama kitaabkii Ilaahay uu faraha ka qaado, muxuu ku bedelanayaa? Aayadda ku xigtaa Ilaahay ku tilmaamay: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Laba shay baynu hadda intaan hadlayay aynu ogaanay. Taariikhda sixirka waynu ogaanay. Waxaynu ogaanay inaanu sixirku wax taariikh dhow ah aanu ahayn oo ilaa ambiyada oo dhan ku faca. Waxaa kalooynu ogaanay cilmiga sixirka aslan horta yaa keenay oo dadka baray. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra.
Wuxuu barayey sixirka ibliiskaa baray. Wakhtiga Ilaahay uu ka warramayo aayaddan qur-aankii waxay ku soo degtay dadkii deganaa bilaad albaabil, halkii xadaaradda adduunku ay ka unkantay iyo Ciraaq. Wakhtiga aayadahani soo degeenna sixirkaa aada iyo aada u badnaa. Dadkii waxay kala saari kari waayeen maxaa sixira iyo maxaa ah mucjisooyin Ilaahay ambiyada uu ku gargaaro. Si markaa dadku ay u kala bartaan sixirka iyo mucjisada, wuxuu Ilaahay soo diray laba malag oo midna la yidhaahdo Haaruut, midna Maaruut la yidhaahdo. Labadaa malag waxay u soo degeen adduunyada inay dadku kala bartaan mucjiso iyo sixir waxay kala yihiin. Cidda ay barayaanna way la dardaarmayeenoo waxay odhan jireen barashada cilmiga sixirka waa lagu gaaloobaa, war iska daa. Ninkii u soo qoordiitay yidhaa maya ee aniga ibara ee ay u digaan bay bari jireen. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxay qofka ku yidhaahdaan sixirka ha baranin, barashadiisu waa gaalnimo. Masaladaas saddexaadeed fahamtay waxa weeye barashada cilmiga sixirku waa kufri. Cilmiga sixirka in la barto waa kufri. Waxaana Ilaah tabaaraka wa tacaala uu qur-aankiisa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala qofka sixiroolihii inaanu sinaba u guulaysan. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun haada walaa yuflixu saaxiruun. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa kaga warramay qofku hadduu waddadaa raaco sixirka oo cilmiga sixirka uu barto marnaba guul ma gaadho. Qofka sixirka adeegsada waxaad ku arkaysaa Ilaahay faqri buu duldhigaa. Isticmaalka sixirka iyo faqrigu way wada degan yihiin. Isticmaalka sixirka iyo towba la-aantuna way wada degan yihiin. Isticmaalka sixirku wuxuu qofka gaadhsiiyaa ilaa iyo qoyskiisa iyo ubadkiisa iyo adduunkiisaba inuu ka baabi'iyo. Qof saaxiroolo ah oo shaadhkiisu cadyay la arki maayo. Iska daaye, waxaa inta badan dhacdo qofka sixiroolaha ah sixirka hadimada ee uu qorayo inta badan isaga isku rogtaa, oo waxay yidhaha inqalaba asixru cala asaaxiri, sixirkii wuxuu isku gediyey kii sixirka dhigayey. Marka qofku hadduu sixirka isticmaalo kuma guulaysto, qaabkii uu ugu talagalayna uma dhaco. Sixirka sixirooluhu uu adeegsanayo, haddii maalan qofka bini aadmigii ugu tago sixiroole uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaad balag ii samayso, aan dadka ii soo jallaaba oo dukaanku ii camirmo ama makhaayaddu ii camiranto oo aan sabuun iyo aan yeesho macmiil badan, ee bal waxaad ii samaysaa baab aad dadka iigu soo dabayso, oo uu deedna baabkii u qoro, 99% sixirkaasi wuxuu isu beddelaa sixir qalliban oo wuxuu keenaa in meeshiiba la geli waayo oo cakis buu u shaqeeyaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood inuu sixra nahab isu beddelo oo shilinka qasnadaada ku soo dhacbaad weydo. Adigaa nin sixiroolaa u tegey ama isagaa kuu yimid oo wuxuu odhanayaa wax dee dadka kuu soo jillaaba ayaan kuu samaynayaa, deedna wax yaroo adduunuu kaa qaadanayaa. Ninkii caqli badani wuxuu odhanayaa ma waxaad taqaanaa cilmi lacag lagu kasbi karo oo lagu shaqaysan karo oo ay dadku kugu soo yaacayaan? Haa, oo adigaa baahane maxaad marka hore ugu qabsan weyday? Taad aniga iigu qabanayso eed qasnada iigu furayso, maxaad aniga iigu shaxaad? Horta adigu maad samaysatid dadku ha kugu soo yaacaanoo adduunka aada lacag yeelatide. Intaa faraqa haweenka iyo dadka maatida iyo waxmagarataduu ku wareegayaa. Markaasuu mararka qaarkood odhanayaa ruuxaagan xanuunsanaya ayaan xanuunka ka wareejinaya, qof kale aan ku wareejinaya. Isaguna wuu xanuunsanayaa.
War adigu kaad iga wareejinaysa maad adigu iska wareejisa, ma odhanayaan. Waa dad naanaaban weey. Mar allaaliya marka uu yimaadana way ka wada naxayaanoo sixirka wax markiiba ku soo boodayay dadku u haystaan. Markaa sixirooluhu shilin shilin uma gaadho, carruurtuna uma hana qaado inta faraha badan, maal iyo adduunna ma yeesho, muunad iyo wejina ma yeesho. Dadka sixirka ka samaysanaya laftooda ayaa naclada. Kii xumaaya sixiroolaha baan u tegayaa bay odhanayaan, ammaan kuma qabo. Way og yihiin inuu sixiroole yahay, haddana markaasay odhanayaan kii xumaaya sixiroolaha baan wax uga soo qabanayaa. Waxaa laga yaabaa inaa qof u tago ama nin ama gabadh ay u tagto sixiroole oo uu yidhaahdo heblaan jecelahay, su-aashiina kulama dhici karo, marka waxaan rabaa sixir madiiddo ah oo ay ugu jeclaato inaad ii qorto. Hayuu odhanayaa, lacagtii buu ka qaadanayaa, wixii buu u qorayaa, wuu isbeddelayaa sixirkii. Wuxuu isu beddelayaa halkii maxabe laga rabay inuu isu beddelo tafriiq iyo qadab, oo qofkii sixirka lagu taabtay ama qofkii sixirka la cunsiiyey ama qofkii sixirka loo aasay qaabkii la rababa ha loogu dhiibe in sixirkii loo sameeyey inuu wax ku jeclaado inuu infiraarba keeno. Oo waxaa dhacaysa maalan gabadhii madiidada loo samaystay ee ninkan inay daba gasho loogu talagalay inay rag oo dhanba ka xanaaqdo. Markii hore maxabbaa loogu samaystay ninkan inay daba gasho, wax allaaliya wixii dakar ah oo dhan inay ka xanaaqdo, xataa aabbaheed, walaalkeed, rag oo dhan bay ka sasaysaa. Maxaa dhacay markaad tidhaahdo way ii soo urayaan bay ku odhanaysaa. Aabbahay wuu ii urayaa, walaalkay waa ii soo urayaa, rag oo dhan way ii soo urayaan. Wax kalena maaha, sixirkii madiidadee loo qabtay baa isu beddelaya infiraar iyo tafaruq ayuu isu beddelayaa. Waxaa suurtagala inuu si kale isu rogo oo wax allaaliya wixii rag oo dhan inay iska daba gasho. Halkii nin keliya inay jeclaato loogu soo dhigay ayaa ninow nin ma tahay ayay kaga dhigaysaa oo iska dabagelaysaa. Hal nin keliyaa la rabay inay jeclaato, rag oo dhan buu jeclaysiinayaa. Gabadhii markaasaa ninkii qabsaday iyo intii kale aan loo qabanba way daba cararaysaa. Qiso aada iyo aada u la yaablo oo aan in badan ka sheekeeyo ayaa waxay ahayd, ninbaa wuxuu ka soo qabsaday sixir madiiddo ah ayuu soo qabsaday, ul baa loogu soo aqriyey. Ushaas waxaa la yidhi gabadha aad ku socoto ku taabo, way iska kaa dabageli doontaa. Ninkii waa soo safray, dabadeedna wuu harraaday, meel ceelahoo laga cabbayo ayuu yimi. Dabeedna wuxuu damcay inuu wejiga yaro foolfool dhaqdo, oo isagoo darkii ku foolfool dhaqanaya ayaa dameer raran oo ninkii lahaa uu doonaya inuu biyo ku rarto ayaa isagoo isilowsan buu ushii ku dhuftay. Dameertiiba ninkii yaa ka reeba, way daba carartay. Wax jin iyo insi wax ka reeba dameertii ninkii. Sixirkan isagu kala garan maayo, ma dameerbaa ma daayeerbaa, dhedigow dhadig ma tahay unbuu u qabtay, dhedigow dhadig ma tahay unbuu u qabtay. Dameertii meel kastuu galo caacdaas bay ka daba haysaa. War ninku dameerta muxuu ku samey? Aakhirkii aduu dameertii waa la dilay. Markii ka hadhi weyday dameertii waa la dilay. Markaa sixirku sidiisaba sida loogu talagalo 99% ma dhaco, waana qowlka Ilaahay, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Wixii loogu tegey waxaan ahayn buu noqdaa, wixii loo qabsaday waxaan ahayn buu noqdaa. Waxaa laga yaabaa in sixirka loo soo qabsaday ha kugu jeclaada ninkaagu ama naagtaadu ha kugu jeclaato, oo uu sixirkii isu bedelo sixra almarad, oo qofkii intood sixir waraabisay uu sariirtaba kaaga kici waayo. Mid baa loo tegayaa, waxaa la odhanayaa wadaado waxaan rabaa inankiibaa qaadkii iska dayn waayey ama khamrigiibuu iska dayn waayey, in khamrigii wax looga dhigan doonayaa.
Ama qaadkii wax looga qabtaan doonaya, anaa ka farsamaynaya oo qaadka nacsiinaya buu odhanaya. Sixir buu usoo dhibaya, odhan sixirkaa cabsi, sixirkaasuu ku nacayaa. Sixirkii markuu cabo waxaa laga yaabaa sixirkii inuu isu bedelaba sixr aljunuun ama sixr almarad, oo qofkana cilinkiisiiba la saari waayo, intaasoo kombyuutar la saaro, ECG la saaro, wax allaaliya wax cilladahoo ka muuqataa ma jirto, haddana qofkii ma kacayo. Sixir baa la cabsiiyey ama sixir baa lagu taabtay ama sixir baa si uu loogu soo qabtay, noloshiisiiba halkaa ay ku baaba'do oo halkii nasteexada laga doonayey ay wax kharimaan. Waxaana u kharibayaan shaydaankani wuxuu rabaa dariiqo uu bini aadmiga ku dhibo, dhibaatada bini aadmigu u taagan yahay. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Marka uu helo cid ka caawisa waddadii qofkan bini aadmiga loo dhibi lahaa ayuu ka faa'iidaystaa. Si kale haddaan idinku dhigo, waa idinka arkay, gudintu waxay geedka ku goysaa geed kale marka lagu rakibo gudunta, oo waata Soomaalidu tidhaahdo gudun yahay barhkay baa kugu jirae ima aadan goyseen. Ibliisku sidiisaba isagoo wax kuu yeeli kareen maalan, ama shaydaankan la soo adeegsaday isaga oo xiniyo uu kugu soo hagaaga aan haysanin, ayaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa sixiroolaha. Sixiroolahaasaa waxa uu u sahlayaa in waddo uu kuu soo maro uu sameeyo. Sidee buu u samaynayaa? Qofka sixirka loo qabanayo, sixiroolahani wuxuu dalbanayaa shay qofkan la sixrayo xidhiidh la leh, shay qofkan la sixrayo xidhiidh la leh ayuu dalbanaya. Maalan sixirooluu u tegayaa, waxaa ii qaba buu odhanayaa, qofka caynkaasa ii sixir buu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa markaa waxaad ii keentaa mare isagu uu leeyahay oo dhididkiisi uu ku yaalla ii keen. Ama wuxuu odhanayaa ciddiyihii uu iska guray wax ka mida ii keen. Ama wuxuu odhanayaa timihii uu iska gooyey wax ka mida ii keen. Adu shay uun qofkan bini aadmigaa xidhiidh la yeeshay buu u geynayaa. Shaygaasaa markaa qofkii bini aadmiga ahaa wax loogu soo qabanayaa. Halkaasaa markaa ibliiskuna uu ka soo gelayaa qofka bini aadmiga. Waxaa idinku daliila rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii yahuudiga ah sixrayay Labiid binu Axtam loo odhan jiray, waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisii iyo gadhfeedhii uu ku feedhanayey ilig ka mida waa kii ninkuu helay ee uu qaaday. Dabadeedna waa kii sixirka ugu sameeyey 11-ka guntimood uu ku xidhay ee sixirkii deedna meel ceela intuu jinkiisii u dhiibay ceel biyele ayay geliyeen. Muddo markuu nebigu xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam, waatay labada malag u yimaadeen ee midna madaxa nebiga fadhiista calayhi salaatu wasalaam, midna lugihiisa, waa Jibriil iyo Mikaa'iil. Labadii malag markay soo fadhiisteen ayuu Jibriil oo madaxa fadhiyey ayaa wuxuu yidhi ninkan maxaa ku dhacay? Markaasuu malagii kale qad dubib, ninkan waa la dabiibay. Dabiib waxaa looga jeedaa markaa waa la sixray. Oo had iyo jeer carabtu ba shaygay tafaa'ul ay ka damacsan yihiin cakis bay u sheegaan. Tusaale ahaan maalan qof indhoolaha markay tilmaamayaan odhan maayaan waa caamiya, odhan maayaan wuu indhala, ma yidhahdaan carabtu. Haadaa basiir bay ku odhanayaan, haadaa basiir. Innana basiir waxaan u naqaanaa oo qofka indhaqaba. Qofka la sixrana haada dubiba baa loodhan, waa la dabiibay. Waxaana looga jeedaa qofkan waa la sixray. Waxaanay ka tafaa'ulanayaan in Ilaahay u aqbalo markaa samada oo furan intuu ku beegmo. Laakiin inagu dabeecaddaa ma lihine, wixii casarkii laysku arko bay cishaa'igii isku caydaa. Shalay galabta haddaad in lagaa rido, caawa haddaan isqabataan cawarow buu ka odhanaya, laangadhow buu ka odhanaya, tuurow buu ka odhanaya, faruurow buu ka odhanaya. Inta iyadu eegataa waa huriyada ma aragteen. Marka neefka laqoomo ka daba tagtee nabarkaasuun cunta. Dhaqan noocaasoo kale aynu inagu leenahay oo qofku hadduu iin yar yeesho kama dayno, iintaasaynu ka dabagallaa. Laakiin carabtu sideedaba Xaggaa way nagaga fiican yihiin xagga tafaa'ulka iyo saadiska. Hadday shay arkaanna way baarigaano, maa sha Allah bay yidhaahdaan. Laakiin innaga dabeecadii nooma aha. Qofka haddaynu wanaag ku aragnay iyo waxaad ku faraxdo, qallamaa inuu qofku yidhaahdo maa sha Allah. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allahu laa quwata ila billah. Carabka khamriga cabsan baa intaa haddana Allah yubaarik fiik, maa shaa Allah, subxaana Allah daasuu haynaya. Waxaasoo dhan waxay dawo ka yihiin cawridiis iyo ishiis iyo wixii uu maxaanku idhaahdaa yu-anayey inuu Ilaahay ku badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay ninkan? Waa la dabiibay buu yidhi, oo looga jeedo macnaa waa la sixray. Oo yaa sixray? Ninka yahuudiga ah oo Labiid binulacham la yidhaah baa looga soo xidhay sixirka. Oo maxaa lagu sixray? Waxaa lagu sixray maadooyinkaa jidhkiisa ka mid ah oo ay ka mid tahay timihiisii shariifka ah calayhi salaatu wasalaam. Timahaagani waxay xambaarsan yihiin oo ay wadaan sifooyinkii jidhkaaga oo dhan bay wadaan. DNA-gaagii buu wadaa. Marka haddii qayb jidhkaaga ka mida oo la xidhiidho jidhkaaga la helo, waxaa dhici karta qofka cadowga ku yihi inuu ka faa'iidaysto oo uu la tago sixiroolaha, sixiroolahaasina uu u dhiibo shaydaankii, shaydaankaasina uu halkaa ka faa'iidaysto. Sidaa darteed baa mar walba culimmadu waxay odhan jireen, markaad timaha iska xiirayso, timahaaga meel ku aas. Haddaad ciddiyahaaga iska xiirayso, ciddiyahaaga meel ku aas. Inta badanna sixirooluhu wuxuu raadiyaa ama waa timahaaga ama waa ciddiyahaaga ama wax adiga kaa mid a. Waxay weliba aada u jecel yihiin in timahaaga iyo ciddiyahaaga ay helaan. Waa maxay? Maxay labadaa ugu jecel yihiin? Labadaas waxay u jecel yihiin labadaa maado ciiddu ma cunto sida badan. Labadaa maado ciiddu yaalaa ma cunto, timaha iyo ciddiyaha.